Runtii goobtan waa goob aad u qurux badan, waa goob qofka markuu doonayo inuu naftiisa dejiyo oo runtii uu xasilooni badan uu siiyo, uu maskaxdiisa uu runtii ku dejiyo, uu doonayo inuu naftiisa iskula hadlo, waqti iskula qaato. Xilligan oo kale oo runtii aan dareemayn in sanadkiiba cusbaaba uu noo bishayba, qofkii inuu qorshayaal wanaagsan oo ka duwan kuwiisii hore inuu samaysto oo kale, waa meel ku habboon inuu qorshayaasha noocaas oo kale uu ku dejisto qofka. Cajiib weeye, waa naftaadaad kula sheekaysanaysaa, wax badan baad runtii aad ka helaysaa, maskaxdaadii baad ku dejinaysaa, vitamin D-gii laftiisii baad ka helaysaa, oo meeshan waa meel aad ku qorraxaysan karaysid. Indhahaagii nuurkoodii, quruxdoodii, aragtidoodii. Inta badan waxaanu aragnaa waxyaalaha aan dabiici ahayn. Halkan waxaad ugu imaanaysaa dhir dabiici ah, runtii daanyeeraadkii ay joogo, shimbiraad ku arkaysaa. Dad badan baa halkan yimaada runtii oo usoo nasasho taga oo ku nasto oo waqtigooda ku qaato oo maxaan ku idhaahdaaye qoysaskooda soo kaxeeyo, caruurtooda kula ciyaaro oo maxaan ku idhaahdaaye waxaad arkaysaaba dadkan Kenyaanka ah oo iyagoo koox koox iskula socdo, xataa wadaadkoodii wata, wadaadkoodii bay xataa soo kaxaystaanoo waxay dhahaan niyo halkan nagu waad. Akhyaar badan baad arkaysaa oo buugta soo qaata oo runtii halkan buugtooda ku akhrista. Waa meel runtii aad u jawi degan, aad u qurux badan. Qoysaskoo kale qadiifadooda iyo gogashooda iska soo qaato oo dhulka iska fadhiisto, cuntadooda soo qaata. Dadka qaar ee gaargaarka u socdanaya inay halkan iska yimaadaan oo kale. Xataa waxaa cajiib ood ku arkaysaa meeshan dad halkan usoo haasaawo tegay oo waqti ku wada qaadanaya oo kuraas noocan oo kale meesha ka buuxda ku taala. Marka waa meel runtii anigu aan ku arkay inuu qofku nafsadiisa iyo maskaxdiisaba runtii uu kula sheekaysan karo. Waa cajiib runtii, waa u baahannahay meelaha noocan oo kale. Inta badan guryo xiran iyo moolal iyo maqaaxiyo iyo goobo buuq badan baanu waqtiga inta badan ku qaadanaa xilligaan fasaxnahay oo kale. Waynu fiican tahay marmarka qaar inaa socialka iyo asxaabtaadii iyo dadkaagii iyo akhyaartaadii iyo aad waqti kula qaadato meelahaas, balse inaad la ilaawo ma aha meelahan oo kale. Baleeg runtii meeshan markaad aragtid oo kale, iyadoo weliba qorax gabaldhaca joogto oo kale, dareenka ay leedahay, quruxda ay leedahay, indhahaaga runtii sida ay macnaha ay usoo dhaweynayso, maskaxdaada sidaad ugu dejinaysid runtii, oo aad wax badan aad ilaaweysid buuqii faraha badnaa markaa kasoo baxdo. Marka halkan oo kale timaadid, runtii waxaad dareemaysaa qiimaha gaarka ay u leedahay bulshadeena oo kale. Inta badan malaha dalkeenii, oo waxaan dareemaynaa ama dhirtii in dhuxul laga dhigtayba oo la wada gubay oo la gurtay oo la baabi'iyey, balse weli waanu nool nahay oo dad nool oo jiraynu nahay oo waa la qaban karaa, dib waa loo hagaajin karaa, dhirta waa la beeri karayaa, beeraha iyo goobaha lagu nasto oo dadweynaha oo kale waa la samayn karayaa runtii. Tanba waa la sameeyey waana la ilaaliyey. Waxay u baahan tahay marka la sameeyo in la ilaaliyo. Marka saaxiibayaal, yaan la moogaanin meelahan oo kale inaad naftaada kula qaadatid, iskula sheekaysatid, ku nasatid, wax ku akhrisatid, carruurtaadii iyo ehelkaagana aad keentid, oo aad waqti badan aad ku qaadataan. Aad baan idin salaamayaa, yaan la moogaanin meelahan oo kale. Asalaamu calaykum.